Ku sugantii waa idiin jeednaa. Annaga u nimid oon aan meelahaan joognay aan uga nimid inaan waxaad ku sugantihiin aan idinla qaybsanno oo cadowguu horreeyo. Waxaad ku sugantihiin oo cadowguu horreeyo. Gudoomiyaha degmada waa u mahad celinaynaa iyo intii la shaqaysay. Dadaal fara badan oo degmadan iyo dadka ku nool ayuu, hadday col tahay iyo hadday macaamilka la tahaba, ayuu ka shaqeeyu haa. Anuguna waa ku ognahay. Dadka marka oo wax loo diraa meelo badana laga firfiirshaa. Ninkaan markaan idiin soo diraynay waxaan isdhahnay dadka waa badan yaho, waa ogtihiine nimayow, ama ninkaan iyo nimankaas hadday is helaan ama ay soo roob duji karaan meesha. Sidaasaan isdhahnay. Aduguna waa idin dhaqayn, asigana waa soo dadamoonna. Marka adinkana saad ula shaqaysan waa idiga mahad celinaynaa, asuguna soo idiinla shaqayn waa uga mahad celinaynaa, waana isku kiin ducaynaynaa. Waxaan idiga codsanay, waxaan idiga mahad celinaynaa wixii hore aad u qabateen. Waxaan idiga codsanaynaa haddaan kadibna inaad saas isku garab taagnaatiin ood muwaafaqadaas ahaatiin, muwaafaqadaad ku guulaysanaysiin. Intaas kadib dagaalka waxaa idiin dheer meeshaan dhibaatadii tiilay. Ceelkaasaad gacmihiinna ku qodateen, tubooyinkaasaad gacmihiinna ku gashateen, matooradaas dhadhan lahoo midba toog la kicilaa, midba toog ou damaahaad meesha dhigateen, meeshaasna biyahaad ku shubatiin. Waxaa idiin sii dheer abaar, Ilaahay ha idiga dulqaado. Waxaa idiin sii dheer cadow idigu soo duulo deeqiina iyo dalkiina iyo dhiiggiina raba. Ceelkan jiracsadaasoo ugu yaraa hadday cabto, Ilaaha ciddii qodiyo ciddii wax ku tartaa ijriga xasanaad ka siini. Ummadda ku noolna waa loo jeedaa. Meeshaan wixii ummaddii joogi jirta ay ku sugnaa jirtana Ilaahayna waa ogyahay, anukuna ogna. Meeshaan insaan tardixigta meeshaanoo la yidhaa dhisada faraqoryame eh aan geelaya ka aruurno oo xerow cawadii marsiinaan afcad subxii soo sii jirnay. Marna biyuu ceellaanay loo ahayn, marna waxay loo ahayn ceel baraf. War haddaan kan waa loogu soo siyaaday, cid lagu dulminaayo, cid lagu cadwaan male, cid ka mamnuucuna ma jirto. Cid kasta inay cabtaan rabnaa. Kuwa kalaan meeshaan riigagahan keenaynaa kuma joognaa. Dadka deegaankana waxa yaroo qufqufoo ka dhexeeya, Ilaahay haddou idmo wadahadalaan uga dhex saaraynaa. Waxaan idiga codsanaa in wax kastoo qalad ahoo dhaca, ama qofa ka dhacaan ama qolaha ka dhacaanay, in iyo loo dulqaato, wadahadal la geliyo waxa la isku haysto ama wixii dhacoo qalad ahay. Qalad inuu dhaca lalama yaabo, laakiin waxaa lala yaabaa in qaladka la sixi waaya lala yaabaa. Bil'aaddu kuwa qaldama, qaladku inuu dhaca lalama yaabo, marka qaladka in la sixi waaya lala yaabaa. Sidaas daraaddeed marka horena waa idiila hadalnay, haddaana waa idila hadlaynaa. Waxaan idiga codsanaynaa waxaanan wanaaghay inaanaan laga shaqayn, dirisnimada in la qurxiyo, in cadowga leysku gacan siiyo, in biyaha layska amaahdo, in ceelasha laysla cabo, in nabad layskula joogo. Waxa khilaafoo idiga dhex jiro oo islagu mari laadiinna, dadkiinna akhyaarta iyo dadkiinna madaxdaha idiin imaanaa, wadahadalaa laydigu dhammay doona haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna maslaxa khayr qabtaa ku dhammeeyo. Intaas kadib ceelkan Ilaahayaa meeshaan ka baji. Intii qoday waa ugu mahad celinaynaa, intii intaan ku tartay oo intaan maaragtay maanta jiilaalkan ummaddan waa bi'i laheede ayagii xoolahoodhiyo ay ku soo baxeen na waa uga mahad celinaynaa. Hadda haddii annaga Ilaahay la keenay, mid idima qabato. Madaxaan idiin naho, odayaalaan idiin nahay, xabana idima dheeri, maba idin qabataba. Dad islaam ay qabataa ma jirto. Annaga barkadaanaan idiin samaynaynaa, waxaan idiin ceelkaasaan guri idiinku dhisaynaa aad dhigatiin, matoor afar bustanahoo fiicanna waa idiin soo gadaynaa, iyo bamkiisana waa idiin soo gadaynaa. Waxaad ceelashaan uga ceelkaan uga baahan tihiin oo ama berkada ama guriya ama matoora, dowlad kale ka dooni maha, dad kale ka raadi maha. Aniga Yuusuf Dabageed idiin gadaa. Waxaan idiigu soo dhiiba wiilkaas waa taqaaniin, Cismaan Muumin Axmedaa la yidhaah. Asaan idiigu soo dhiiba, guddoomiyaha degmadoona idigu keeni dooya haddii Alla meeshaan meeshii dhagax ugu dhow yaha laga keena, ciddii idii qodi jirtaa idii qodi. Waxaasoo dhan waa laydiga bixina haddii Ilaahay. Meeshaan waxaa la rabaa labada biloodoo soo socda haddii Ilaahay la nabad yeelo oo Ilaahay nabad lagu gaarsiiyo, meeshaan wejigaan wejigaan hayn in dadkii u yimaada ugu yimaadaa la rabaa. Wejigaan wejigaan hayn. Waxaan idiiga mahad celina geedahaas aad u dhaafateen. Geedahan waa laysku ganaaxaa la yidhi qofkii gooya.
Dowladnimadaas iyo dadnimadaas iyo xisaabtaas nadiifana waa idiga mahad celinaynaa. Ceelkaana waa baahidiisoo dhan haddii Alla idmo waa idiga baahi tiraynaa. Waxa ceelkaan baahidiisa waa idiga baahi tiraynaa. Ilaahay ha idin guuleeyo, nabadaan idigu ducaynaynaa. Cadowgana waxaan rabaa in cadowga sidaad awal aad ugu taagnadeen inaad ugu taagnatiin, inaad ugu taagnateen. Adunkoo ceelkiinu kaas yahay oo matoorkiinu meeshaas bannaana yaal oo ruubkii hadda yimaado bac inaad ka saartiin moogii oo galaa oo tubadu saan bannaan u taal oo bamku saas bannaan u yaal ayaad cadowgana iska celinayseen, xoolihiinnana shubanayseen, dad kale aad u horrayseen. Haddaana anugu waxaan waad u baahan tihiin oo Ilaahay waxaad u baahan tihiin ha idin siiyee, waxaan idin kari karnaan idin karaynaa. Ceelkaanaan idiga baahi tiraynaa waxyaabaha ka dhiman, maadaamaad iyad gacmihiin ku wadateen oo idiin baqay haddaana isticmaalo haysiin, waxa idiiga dhiman ayaan idiiga dhamaystiraynaa haddii Ilaahay. Wiilkaas markaan leeyahay walxaan usoo dhiiba, asaa ila shaqeeya. Guddoomiyaha degmada u imaan doonaa, guddoomiyaha tuulada lala macaamili doonaa. Sidaasaad aad maaragtay aad arrintaas soconay. Hay'ad ka dooni maha, dowlad ka dooni maha, ra'iisu Dabageed wixii Alla siiyaan ka keeni doonaa haddii Ilaahay. Ya aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin.